Kulanti wacan dhammaantiin meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV, ku soo dhowaada qodobadii warka. Qodobada xiisaha leh ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga doorashooyinka oo maalinkii labaad galay iyo kulamo gooni-gooniya oo saacadihii u dambeeyey ka socday Muqdisho. Daldaloolooyin durba ka soo baxay doorashooyinka Somaliland, dad laba jeer in ka badan isdiiwaangeliyey iyo welwelka soo food saaray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay mucaaradka ku qancisay qaabka ay sugayso amniga doorashooyinka. Doorashooyinkii ka dhacayay Koonfur Galbeed Soomaaliyana shuruud waxaa looga dhigay in marka hore lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Robow. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan shirkadda Facebook iyaduna waxay diiday inay masaxdo xayeysiiso lagu dhaleecaynayo Ilhaan Cumar. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada fadlan iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka hadle. Aynu ku bilownay shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad si toosa waxay uga socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay fooda isku dareen madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo weliba qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan uu hoggaankiisa hayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay dhinacyadani ay wejigiisii koowaad ka soo saareen qodobo hordhaca oo salka ku haya geedi socodka shirka, waxaana ilaa hadda uu ku socdaa shirkaasi jawi degan. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay dhinacyadan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ugu heshiin lahaayeen sidii ay sida ugu fudud Soomaaliya uga dhici lahayd doorashooyin lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale shirkan waxaa lagu dhammaystirayaa heshiiskii 17-kii Sebteembar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isaguna doonaya in shirkan uu ka soo baxaan qodobo dhinacyadani heshiis ku yihiin aadna loo soo koobay, sida uu markaasi tibaaxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan uu horseed u noqdo in dalka ay ka dhacaan doorashooyin wakhtigooda dhaafay, iyagoo markaasi la doonayo isqancin, walaaltinimo, is-afgarad iyo weliba tanaasul dhinacyadani ay la yimaadaan. Waxa uu ku sababeeyey in arrintan ahmiyaddeeda koowaad la siinayo si loo badbaadiyo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba. Dhinaca kalena 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo madaxda maamul goboleedyadu la yeelanayaan madaxda dalka iyo siyaasiyiinta kale ee dalka, kuwaasoo dhammaantood lagaga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka uu ku jirayo sidii looga samata bixi lahaa. Kulankan waxa uu dhex maray hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ee markaasi ku matala Soomaaliya oo uu horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, iyagoo markaasi diiradda lagu saaray tabashada xubnaha Somaliland ku matala dowladda federaalka, gaar ahaana dhismaha guddida doorashada. Waxaa kaloo ah xalay caasimadda ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna ka wada hadleen iyaguna dhankooda arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa weli waxay ku jirtaa xaalad adag oo ka dhalatay isjiijiidka doorashooyinka, waxaase haatan rajo weyn laga qabaa shirka ka socda Afisyooni oo la filayo in go'aamo kama dambaysa laga soo saaro sida looga gudbi karo xaaladan kala guurka ee Soomaaliya ay ku jirto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka isna dhinaciisa uu kula hadlay madasha midowda murashaxiinta Soomaaliya, lana wadaagay halka xaalku marayo, isagoona ku booriyey inay taageeraan shirkan, rajo wanaagsanna ay ka soo bixi doonto. Madaxda midowda murashaxiinta oo ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya ayaa la soo wariyey in iyaguna si weyn u soo dhoweeyeen qaabka uu shirkan u socdo iyo weliba guusha laga filan karo. Haddii heshiiskan uu is-afgarad ku soo dhammaado, waxa uu meesha ka saari doonaa ismarwaagii muddada dheer ka dhex jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta oo muddo dheer isku maandhaafsanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda madaxweyne Farmaajo iyo dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii ku asteysnaa dhammaadkii sanadkii 2020 iyo bilowga sanadkan 2021. Somaliland waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashooyinka Somaliland oo buddhig u ah doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan dhammaadka bisha May ee sanadkan 2021. Wejiga koowaad ee ololaha doorashada waxaa maanta uu lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona magaalooyinka dalka ku soo bandhigay wacdaro iyo isku soo baxyo bulsho. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in ololaha uu socon doono muddo 6 maalmood oo keliya, maadaama oo lasoo koobay wakhtiga ololaha oo sannadihii hore qaadan jiray muddo bila. Haddana ololahan.
Oo saaka bilaabmay. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxay daldaloolooyin walwal badan ku abuuray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaas oo salka ku haya inay ka cabsanayaan in hoos u dhac badan ku yimaado rajadii ay ka qabeen in doorkan xisbiga xukuumiga ay kaga adkaadaan xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirro laga soo qaaday kaadharka codaynta oo qaarkood hal qof laba jeer wax ka badan la isdiiwaan geliyey, maadaama oo nidaamka diiwaangelinta codbixintu uu ahaa nidaamka diiwaangelinta indhaha, ayna adag tahay in qofku hal mar wax ka badan uu kaadhka codaynta qaato. Haddana sawiradaasi baraha bulshada qabsaday waxay abuurtay cabsi badan oo soo food saartay mucaaradka iyo weliba murashaxiinta ka qaybgelaya golayaasha doorashooyinka labadaba. Ilaa hadda kama hadal komishinka doorashooyinka ee xisbiyada siyaasaddu daldaloolooyinka soo ifbaxay iyo kaadhkan baraha bulshada wareegaya ee muujinaya inay dhaceen diiwaangelin hal mar ka badan. Doorashooyinka Somaliland ayaa la filayaa inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan, iyagoo markaasi doorashooyinkan ay ka qayb galayaan 1000 murashax wax ka badan. Codbixiyayaasha diiwaangelintooda la sheegayna ay ka badan yihiin 1,600,000 oo qof, taasoo iyaduna dhinaceeda muujinaysa kororka ku yimi murashaxiinta iyo codbixiyayaasha labadaba marka la barbardhigo doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhacay. Xukuumadda Somaliland dhankeeda iyaduna waxay culayskeeda iskugu geysay sidii loo sugi lahaa ammaanka goobaha codbixinta, iyadoona la diyaariyey in ka badan 12,000 oo ciidamada booliska ee Somaliland ah, kuwaasi oo sugi doona ammaanka goobaha, xuduudaha iyo weliba magaalooyinka gudahoodaba. Marar badan ayaa doorashooyinka Somaliland waxay ku yimid dib u dhacyo sababay in muddo kordhinno loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo xukuumadda labadaba. Taasina waxay sababtay in muddo ka badan 15 sano ay golaha wakiiladu fadhiyaan kuraasta qaranka, halka golayaasha deegaankuna ay fadhiyaan wax ka badan 3 sano. Qabsamidda doorashooyinka loo asteeyey 31-ka Meey waxay ku soo aadaadaysaa xilli dhowaan ay xukuumadda iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku heshiiyeen khilaaf muddo 2 sano ka badan soo jiitamayey oo salka ku hayay soo xulista komishanka, qaabka doorashadu u dhacayso iyo weliba nidaamka ay noqonayso in doorashadu ay u dhacdo. Bulshada Somaliland ayaa iyaguna waxay isku diyaarinayaan inay markaasi codbixintooda ay dhiibtaan, iyagoona markaasi mid kastaaba uu dadaal ugu jiro inuu doorto xildhibaanka markaasi uu matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay meesha ka saarayaan walaac badan oo mucaaradku ay ka qabeen ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dhammaan ballaamaha ammaanka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka, sidoo kalena ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda khalkhalgelinta doorashada iyo weliba heshiiska ka soo baxa shirkan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena kulamo gaar ah ay magaalada Muqdisho ku yeesheen saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda, gaar ahaana mucaaradka, islamarkaana iskula garteen inay muhiimad gaar ah leedahay in xoogga la iskugu geeyo sugidda ammaanka doorashada. Sidoo kalena dhinacyadani markaasi ay isla qaateen in aanu jirin wax shakiyo dhinaca amniga, muhiimna ay tahay in laga wada shaqeeyo mucaarad iyo muxaafadba. Sidoo kalena wasiirku waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay mar hore u diyaar garoobeen qorshaha sugidda amniga, balse ay ka war sugayaan heshiiska ay gaadhaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaana shirka ka socda teendhada Afisyooni. Wasiirku waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in haddii heshiis buuxa laga gaadho shirka ka socda teendhada Afisyooni ay si rasmiya u bilaaban doonto doorashadu. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaadhsiinta ee Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu ku soo aadayay xilli shirka ka socda Muqdisho uu ka furmay si ku jirta kalsooni amni, kana duwan shirarkii hore lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa wakhtigan u muuqata mid degan, waxaana jawi qurux badan uu ku biloomay shirka ka socda Afisyooni ee lagu jihaynayo doorashooyinka 2021-ka. Arrintan iyo shirkan ka socda magaalada Muqdishona waxay sii muujinaysaa sida ay dhinacyadan uga go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin, maadaama oo xalka keliya uu noqday in wada hadal la iskugu yimaado. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa iyaguna durba waxay bilaabeen diyaargarowga sugidda ammaanka Muqdisho iyo weliba gobollada dalka iyo kor u qaadidda howlgallada lagaga hortegayo iskudayada amni darro. Shacabka Soomaaliya iyo bulshada caalamka ayaa si weyn waxay isha ugu hayaan qodobada iyo heshiisyada ka soo baxa shirkan ka socda maalinkii labaad magaalada Muqdisho iyo ay fooda isku dareen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, kaasi oo jawi wanaagsan ku bilaabmay marka loo eego kulamadii hore ee ay dhinacyadan u yeesheen. Doorashooyinkii la filayay inay ka dhacaan Koonfur Galbeed Soomaaliya Ayaa waxaa lagu xidhay qabsoomidooda shuruudo adag oo salka ku haya in marka hore la soo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo sannadihii u dambeeyey u xidhan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ololo ballaadhan iyo abaabulo laga bilaabay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa lagaga soo horjeedaa in doorashooyin maamulkaasi ay ka dhacaan. Sidoo kalena waxaa wakhtigan lagaga soo horjeedaa inuu xilka sii hayo madaxweynaha hadda ee Cabdicasiis Laftagareen. Ilo wareedyo muhiima ayaa waxay tibaaxayaan in abaabulka socda uu yahay mid lagu diidan yahay inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed ilaa laga soo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow oo muddo 2 sano iyo badha u xidhan dowladda dhexe. Siyaasiyiin, saraakiil, siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqan oo ku beel ah Abumansuur ayaa waxay arrimahan iyo ololahan ay ka bilaabeen Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo durbana Baydhabo ay waajahayso culaysyo iska soo horjeeda oo hab beeleed oo abaabulan u dhisan. Dhammaan dhinacyada abaabulka wadaa waxay isku raaceen inaan Baydhabo doorasho ka dhicin ilaa intaa uu xorriyadiisa ka helayo Sheekh Roobow lana sii deynayo, taasoo u muuqata caqabad cusub oo doorashooyinkaasi la soo gudboonaatay. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxaa dabayaaqadii sanadkii 2018-kii lagu xidhay Baydhabo isagoo ah murashax madaxweyne, waxaana xadhiggiisa ka dhashay banaanbaxyo sababay dhimashada ilaa 15 qof iyo dhaawacyo badan oo ay geysteen ciidamada dowladda. Sheekh Mukhtaar ayaa hore waxa uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse waxa uu caddeeyey inuu iskaga baxay kooxdaasi fikirkii uu aaminsanaana ay ahaayeen kuwo qaldan. Cafisna waxa uu ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse intaasi kadib xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay markii uu caddeeyey inuu sidoo kale yahay murashax madaxweyne. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee ay Baydhabo waajahayso waxaa laga cabsi qabaa inay caqabad ku noqoto in doorashooyin halkaasi ay ka dhacaan iyo inay mar kale magaaladaasi ka istaadhmaan mudaharaadyo sababa dhimashada dad badan. Xukuumadda Soomaaliyana ilaa hadda kamay hadal dalabkan ay soo dalbadeen saraakiisha ciidan, siyaasiyiinta iyo weliba ololahan ay wadaan ay ku doonayaan in lagu soo daayo Mukhtaar Roobow oo muddo 2 sano iyo badha u xidhan xukuumadda. Sidoo kalena banaanbaxyadan lagaga soo jeedo Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay salka ku hayaan in lagu eedeeyey inuu u janjeersamay dhanka xukuumadda, islamarkaana uu ilaaway danihii loo igmaday, maadaama uu saaxiib dhow la yahay baa la yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafiiska xildhibaanka Soomaaliyadda ah ee Ilhaan Cumar ayaa sheegay in shirkadda Facebook ay diiday inay meesha ka saarto xayeysiin xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska lala xidhiidhinayo inay taageerto ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Waxay ku wargeliyeen Facebook in qoraalkaasi uu yahay mid khalad ah oo nacayb abuuri kara islamarkaana halis gelin kara nolosheeda waa Ilhaan Cumare. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa la xidhiidhay shirkadda Facebook kadib markii ay arkeen xayeysiin ay soo dhigeen halkaasi guddi fadhiisinkoodu yahay Maraykanka oo u dooda xuquuqda dadka Israa'iil. Qoraalkana waxaa u dhignaa Israa'iil marka ay weerarayso Xamaas. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ku tilmaamtaa farar argagixiso ah. Facebook waxay dhankiisa xaqiijisay in xayeysiinta aysan ka soo horjeedin xeerarka u yaala, sida laga soo xigtay wargeyska warka qore Washington Post. Waxaa dhaqan gashay xabajoojin u dhaxaysa Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas kadib 11 maalmood oo markaasi dagaala dhex mariyeen labada dhinac, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 250 qof oo iskugu jira carruur iyo haween. Howlgal nadiifina ayaa wakhtigan waxay ka bilaabmeen magaalooyinka uu burburka dhismaha qariyey ee Gaza. Rabshadahan oo ka bilaabmay masaajidka barakaysan Al Aqsa waxay sii ballaadheen markii Xamaas ay gantaalla ku weerartay magaalooyinka Israa'iil oo dhankeeda ka bilowday inay duqayso marinka Gaza. Kala duwanaanta asalka ee ka soo jeedaan xildhibaanadan waxay wax weyn ka beddelaysaa fikradaha dowladda iyo isticmaalka awoodda maamulka. Si gaara waxaa isha loogu hayaa kooxda haweenka da'yarka ee aqalka Koongareeska, kuwaasoo saameyn xooggan ku leh siyaasadda Maraykanka. Waxaa ka mid ah gabadha asalkeedu Falastiin yahay balse dhalashada Maraykanka haysata ee lagu magacaabo Rashiida, iyo Ilhaan Cumar oo iyaduna ka soo jeeda Soomaaliya balse haysta dhalashada Maraykanka. Labadan gabdhood ayaa horeba waxaa loogu yaqaanay dhaleecaynta Israa'iil iyo u ololeynta xuquuqda Falastiiniyiinta. Sanadkii 2019-kii Israa'iil ayaa mar labadoodaba ka mamnuucday inay booqdaan dhulka ay ka arrimiso xukuumadda Tel Aviv. Haweeneydan ugu caansan haweenka saddexda ka kooban waa Alexandria Ocasio oo laga soo doorto New York balse aas ahaan ka soo jeeda waddanka Puerto Rico.
Alexandria waxay kursiga ka qaadatay Joe Crowley oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga, horena xilkaasi u hayay. Mr Crowley wuxuu caan ku ahaa in marar badan uu taageeri jiray Israa'iil. Dhammaanba xubnahan xisbiga Dimuqraadiga ka soo horjeeda waxaa horkacaya siyaasigii doorashadii ugu dambeysay u taagnaa murashaxnimada xilka madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Tallaabada shirkadda Facebook ku kacday ayaa laga yaabaa inay xiisad ka dhex abuurto shirkadda iyo wadamada Muslimiinta. Waxaa si gaara u xusid mudan in sidoo kalena shirkadaasi Facebook ay horeba u qaaday tallaabooyin ka cadhaysiiyey dadka Muslimiinta ah, taasoo salka ku haysa in shirkaddu ay qariso amaba ay ka saarto qof kasta page-kiisa amaba akoonkiisa marka uu soo dhigo faallo uu kaga soo horjeedo Yuhuudda amaba markaas uu faallo kaga bixinayo goobaha kale ee lagu hadalhayo. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaa degan kadib markii ay labada dhinac heshiisyo xabad joojin ay kala seexdeen, walow ay jiraan cabsi xooggan oo weli laga qabo in markaasi ay dhacaan dib amaba ay dib u bilaabmaan dagaaladii iyo duqeymihii Israa'iil ka waday Gaza. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa shuruudo horle ku soo rogtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliga ah, maadaama ay xaq u leeyihiin dastuurka dalkuna u oggol yahay. Dhalinyaradan ku nool magaalada Muqdisho ee doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray inay marka hore iska soo xiiraan timaha, taasoo markaasi ka cadhaysiisay dhalinyaro badan, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay qalad in qaadashada baasaboorkii ay xaqa u lahaayeen lagu xidho inay iska soo jaraan foodda hore ee ay ku leeyihiin timaha. Dhalinyaradan ayaa tallaabadaasi hay-adda ku tilmaamay mid qalad ku ah, iyagoona sheegay inay tallaabadaasi tahay mid ka timi xagga sare, laguna wargeliyey markii ay isku dayeen inay galaan sawirada looga baahan yahay baasaboorka, iyagoo markaasi dhalinyaro kooxa ah. Dhalinyaradan ayaa intaasi ku daray in markii ay weydiiyeen sababta, saraakiisha iyo madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya loogu warceliyey inay tahay amar sare, ujeeddaduna ay tahay in la garto sawirka, maadaama ay dalabkan soo gudbisteen shaqaalaha ka howlgala waaxda qaadista sawirada lagu dhajiyo baasaboorka iyo dhugmatiska looga baahan yahay qofka. Si gaara waxaa dhalinyaradan loogu soo jeediyey inay iska soo jaraan timahooda si loo garto wejiga qofka qaadanaya baasaboorka. Arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee damacu kaga jiray inay helaan baasaboorka Soomaaliya. Sidoo kalena tallaabadan waxaa lala socodsiiyey xarun kaste oo laga helayo baasaboorka Soomaaliya oo ku yaala gobollada dalka. Caadiyan qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga waxaa qasab ku ah inuu soo muuqdo wejiga ilaa dhagaha si toos markaasi loogu aqoonsado, balse in la soo jarto timaha ayaa ah dhaqan ku cusub Muqdisho, lamana garanayo ujeeddada rasmiga ee arrintaasi ka dambaysa amaba markaasi looga gol leeyahay. Waxaa xiise gaara leh in go'aankan iyo tallaabadan dhalinyarada qaadanaya baasaboorka lagu soo rogay aanay ka midaysnayn madaxda hay-addu, waxaana taasi markaasi caddaysay kadib markii taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cornel Kofi uu faalle ka bixiyey qof soo dhigay arrintan, uu uga warceliyey inaanu isagu xitaa arrintan ogeyn, ayna tahay sheeko ku cusub Muqdisho. Dad badan oo markaasi arkay faallada taliyaha ayaa waxay u fasireen inay tallaabadani tahay mid jees-jees ah, waxaana saacadihii u dambeeyey si aada markaasi arrintan loogu hadalhayay baraha bulshadu ay ku kulanto, iyadoona markaasi arrintaasi ay ka dhasheen falcelino badan, dhalinyarada ugu badanna ay aada u qaadaadhigayeen, iyagoo markaasina madaxweynaha ugu baaqay in arrintan laga laabto, dhalinyaradana aan shuruud looga dhigin inay timahooda sare ay soo jaraan marka ay qaadanayaan baasaboorka ay xaqa u leeyihiin. Isku day aanu la samaynay si aanu la hadallo taliyaha ayaa noo suurtogelin. Sannadihii u dambeeyeyna waxaa si aada u soo badanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee damacu kaga jiro inay qaataan baasaboorka Soomaalida, ujeedooyinka ay u qaadanayaan haba kala duwanaadaane. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sannadihii u dambeeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa u baxeen, iyagoo markaasi sababuhu ay kala duwan yihiin, qaar ay waxbarasho doonteen, kuwo kalena ay markaasi nolol ahaan u tageen, halka kuwo kalena shaqo ay u baxday. Soomaaliya sannadihii u dambeeyey sumcaddeeda ayaa dib u soo laabatay, waxaana taasi ay sababtay in baasaboorka ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay qaataan. Guud ahaan qodobkaasi waxaa u dambeeyey wartabinteennii tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.